Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.
Joogay degmadan, khaasatan degmada gobolka Sanaag oo ah degmada Ceerigaabo weeyaan. Ciidanka halkan taagan degmooyinkii guddoomiye way naga maqan yihiin, shaqooyinkii caadiga ahaana waa lagu jiraa oo saldhigyada waa lagaga yimi. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa ciidanka degmada Sanaag saaka jooga ee inta ka hawl gasha, waa ciidanka halkan taagan. Maxay ahaytoy shaqooyinka wahayaana ciidankana guddoomiye waa fara badan yihi. Waxaa jira muqaadaraad lala dagaalamo, ilaalinta cashuuraha, maxay ahaytoy dembiyada caadigaa, cadowyo badan oo inagu dhowdhow oo iyaguna aanay naga dheerayn. Waxaan malaya wixii xasaasiya hoos ugu daadegi maayo, waxaynu iskaga waraysan doonaa saraakiisha inaad gaar u waraysanto ayaan jecel lahay. Laakiin guud ahaan ciidanka ka howlgala degmadan waa ciidankan idin hor jooga iyo waxoogaa shaqooyinkii ku maqmaqan. Gaadiidkiisu gaadiid wanaagsan weeye, gaadiid wanaagsan baanu haysanaa Ilaahay maadii. Waxaa noo diyaara gaadiidka halkaa taagan, ciidan isku filan ayaa saaka halkan idin hor jooga, hawshana u diyaaraya shaqada qaranka. Maxay ahaytoy wax kasta oo yimaada, nooc kastay u tahayba, mid dabadeed iyo mid gudeedba diyaar baan u nahay.
Waa soo dhoweynaynaa. Maalmahan u dambeeyey de waa nala joogteen, xaaladaha nala qiimeynayseen. Waxaa noo farxada inaynu booliiskii maanta oo shaqadooda caadiga ahayd ku jira una diyaargaroobaya aynu la joogno. Sida aad aragtaan, booliisku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waa ciidanka birmadka ah ee gobolka Sanaag oo ciidan gobolka ka howlgala ah, iyo ciidanka sida gaarkaa u tababaranaya RRU-da oo muddooyinkii u dambeeyey gurmad nagula joogay, iyo sidoo kale ciidamada saldhigyada iyo qaybaha saldhigyada ku qoran. Degmada Ceerigaabo afar saldhig ka kooban, ciidankeedii wixii saldhigyada ka shaqo gelayay maaha, badankoodii waa taagan yahay. Waxaa farxad noo ah inaad nala aragtaan dee Ceerigaabo iyo shaqada adag ee booliisku hayo. Runtii booliisku waa halbowlaha koowaad ee dadkan degmadan ku nool ee ay ku tiirsan yihiin. Muddooyinkii u dambeeyey, ilaa muddo hadeer laga joogo 3 bilood, ciidankaa booliiska ah unbaa magaalada gudaheeda ka howlgelayay. Waxaa noogu dambeysay ilaa muddo 3 bilood ilaa 4 bilood way tahay in military ka howlgalo magaalada gudaheeda. Waanu ka joojinay go'aamo guddi nabadgelyo dabadeed. Waxaa ka howlgala uun magaalada gudaheeda ciidanka booliiska. Farxad bay noo tahay. Waxaa inala jooga de wafdidii, waa aragtaan in dhoweyd waa qoladii dee inala joogtay. Kaliya laab baa kusoo dhaweynaysaan, hadalladoodana ku dhegeysan doontaan.
Marka ugu horeysa waxaanu idinka mahadnaqaynaa hawsha aad qaranka u haysaan ee nafhurka ah, ee habeen oo dhan aad soo jeedaan, ee aad qarankiina ugu adeegeysaan, oo nabadgelyadu waa halbowlaha qaran leeyahay. Dadku haddaanu nabadgelyo haysan horumar kale ma helo. Marka aad baad ugu mahadsantihiin inaad u samayseen nafhurnimo, ugu adeegtaan shacabka magaalada hurdaa ay ku hurdaan soo jeedkiina, aad u adkaysataan duruufo adag oo jira oo qarankeenu dee haysto, qaran curdina aynu nahay oo aan aqoonsi caalamiya haysan. Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Wafdigayagani waxaanu doonaynaa inaanu xoogaal u noqonno xukuumaddu bil iyo xoogaa weeyaan. Madaxweynuhu wuxuu noo soo diray inaanu ciidamada la kulanno, kuwa jiidda jooga iyo kuwa magaalada jooga, ciidamada qaranka oo dhan nooc kastay ka yihiin. Insha Allahu tacaala si gaarana saraakiisha waanu isu waraysan doonaa, wixii duruufihiina ahna waanu ka wada hadli doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay noqoto Ceergaabo meesha ugu horeysa, maadaama xaalad ka duwan xaaladaha kale aad ku shaqaysaan, inaad si ka dhow sida loo eego ciidamada kale in laydinla socdo. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaad intan oo ciidana. Waxaanu doonaynaa un maadaamaan wasaaraddii arrimaha gudaha ka socdo, dhowaan markaanu jiidaha ka soo noqonno, kolley waxa weeyaan magaalada nabadgelyadeeda inay dee gacanta ku soo noqoto oo aan nina qoris ka sidan, aan ciidan ahayn oo boolis ahayn. Insha Allahu tacaala waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dadka magaalada dhammaanba waxa weeyaan waa laga wada shaqayn doonaa. Dhowaan waxaa idin saacidi doonaa in ninkii qori magaalada la mara, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu dhinac uga soo wada jeesano dhammaan ciidamada oo dhan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa wadantii qaranka, ninba xil buu ka hayaa. Taa aad idinku haysaana waa ta ugu culus ee qaranka loo hayo oo ilaalinta amniga ah. Waxa weeye waad ku qanacsantihiin oo waad ku faraxsantihiin oo dadkiinni iyo dalankiinni iyo qarankiinni baad wax u qabanaysaan, laakiin waxa weeyaan waxaad ku jirtaan kaalinta ugu culus. Insha Allah biidnillaahi alkariim waxaanu anaguna wafdi ahaan celin doonaa xaaladaha aad ku sugan tihiin oo dhan baanu gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaybta iyo taliya xigeenka iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda, dhammaan ciidamada ku sugan, aqoonyahanka kala jooga, taliyayaasha ciidamada kala jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay inaan idinla kulanno ciidankii booliiska, qaybta booliiska gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiintii, saraakiisha iyo dhammaantiin warbixintiina waanu dhegeysanay. Sharaf weyn bay noo tahay, muhiimad weyn baa qaranka u leedihiin. Waxaad tihiin nabadgelyada lagu hurdo idinka mas-uulka ah, waxaad tihiin ilaaliyaasha sharciga, waxaad tihiin ilaaliyaasha dakhli ilaalinta iyo cashuuraha, waxaad tihiin dhaqan xumada iyo dembiyada kale kareemka ilaalintooda. Runtii sida u sheegay wasiir dowlaha arrimaha guduhu, qarankan sidaa ka warqabtaan mushaharkii waa laydin kordhiyey, daryeelkiina iyo duruufihiina iyo ilaalintiina iyo korqaadistiina ayaa laga shaqaynaya. Runtii waxaanu nimi inaanu xoogaal u noqono xaaladdiina dhabta ah, waxaanu nimi inaanu wax kala qabanno caqabadaha idin haystaa shaqadiina dhibta ku ah, waxaanu nimi inaanu dhiirigelin iyo siyaasadda xukuumadda idiin sheegno, waxaanu nimi inaanu ku hambalyeeno shaqada qaranka u haysaan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Mas-uuliyad baa idinkana idin saaran, mas-uuliyadda idin saaran ummaddiina u adeegtaan weeye, shacabka inaad saaxiib la noqotaan weeye, ka xun inaad ka qabataan weeye, inaydnaan qof kastoo dembi galay ama qof kastoo waxaisba wixii awooda noqotay in la qabto weeye. Annaguna waxaan isku barbar taagannahay inaad sidaa shaqada gudan lahaydeen. Waxaan wixii aan wax ka qaban karo imikana waanu ka qabanaynaa.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani ahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku
Halkan waxaan idigu soo dhaweynayaa xaruntii ciidanka asluubta ee daga shaqeeyay intii awooddeeda aad arki doontaan, oo ciidankii leh, oo nadaafadii leh, xafiisyadii iyo nidaamkiisa loo shaqeeya leh baan idinku soo dhaweynayaa. Sidaa awgeed ku soo dhawaada, welcome.
Codtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
Salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan.
Koowaad ee golaha wakiilada, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha gobolka, muxuu ahaa inta wasiirka, laba wasiirka amniga, wasiir dowlaha amniga, wasiir ku-xigeenka amniga, golayaasha baarlamaanka iyo agaasimayaasha. Waxaan ku soo dhaweyneynaa ciidanka asluubta xabsiga dhexe ee degmada Ceerigaabo ee Ceergaabo. Ciidankiibaa hadda taagan, waa ciidanka aad arkaysaan ee dhammaystiran, ee uu qalabkoodu dhammaystiran yahay. Sidaa qalabkoodu dhammaystiran u dhammaystiran yahay ayaa qalbigoodu u dhammaystiran yahay, sidaasay u dhammaystiran yihiin, dareeskooda iyo nidaamkoodu u dhammaystiran yahay ayaa shaqadoodu u dhammaystiran tahay. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa xerada arkaysaan oo ahayd dee waxay ahayd jeelka, jeel yar buu ahaan jiray. Halkuu intuu ahaan jiray way tusaynaa. Guddoomiye aad buu la socdaa runtii, barasaabka aad buu la socdaa. Intuu ahaan jiray dhowr goor buu ka shaqeeyay, noo iman jiray. Marka waxaan ahaan jiray ee ka koobnaan jiray markii hore iyo xabsiga wuxuu ahaa meel duuntay oo lagu dagaalamay, sida u dubay u baaba'ayna lama dhisin. Marka laga reebo gidaarkaasoo dubay oo mardamba intaan dhisto dib u dhacay iyo intaa iyo yara tusi doono iyo qol yaroo shuba, intaa waxaa dhisay taliya hadda jooga baa hadda dhisay. Waa in la sheega intuu taliyu qabtay. Inta kale waxaa lagu wadha iska qabso. Wuxuu ahaa dhul burburay oo dhagax miidhana. Halkaa waxaan xusuusanahay 3 bilood baan dhisaynay, 23 bas baan ku dilay. Markii aanu dhagaxa fogaynay 23 bas baan ku dilay. Ciidankanaa dhisay, dhulkaanu ka qaadna ma iman dee dhismihii cusbaa iyo dunidii xaggaa welina ma iman. Waa arkaysaa gidaarka hadday u hurbuuyo waayo waa dayacay, waa arkaysaa inuu uur soo yeesho, waa arkaysaan. Marka waxaan tusaynaa dee ciidankiina waa kaa, xeradiina way tusaynaa, waynu ku soo wareejinaynaa wixii naga muuqda baa loo hooseeya.
Mar labaad, mudana guddoomiye, adiga iyo xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golaha baarlamaanka dhammaantiin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo saraakiisha kale, waa idin soo dhaweynaynaa. Waa xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo, ahna taliskii ciidanka asluubta ee gobolka. Sidaa aragtaan, xabsiga dhexe iyo duruufihiisa waad darsi doontaan oo ishiina ku arki doontaan haddii Alla idmo. Inta warbixinuu idinka siiyey taliyaha asluubta ciidanka ee gobolka Sanaagna waa maqlayseen. Waxaanu ku kabaynaa oo idinku sheegaynaa gaadiidka, dhinaca gaadiidka, inuu ciidankani yahay ciidanka keliya ee aan gaadiid lahayn ee gobolka Sanaag ku sugan. Duruufo badan oo jiro awgoodna aanu si, maxaanku idhahdaa, maxalliga ula dagaalano oo aanu, maxaanku idhahdaa, ugu isticmaalno. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inta dhiman wafdidiinan iyo inta lamidkaa inaad dhammayn doontaan haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaynaa. Ciidankani runtii waa ciidanka ugu tayada wanaagsan, waa ciidanka ugu disbliinka wanaagsan, runtiina shaqooyin aan tooda ahayn marmarka qaar nala qabto oo dhinaca amniga laftooda nagala qayb qaata. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Intaa waxaan idin raacinayaa, horta magaciina waa ciidanka asluubta. In asluubta ka xumaatay baa laydin keenaa, markaasaad dhaqan celin ku samaysaan, eedaab u samaysaan, inaad ugu asluub wanaagsanaataan. Waa wuxuu magacu idiin raaca, waa ciidanka asluubta. Intaa waxaan idiin raacinayaa, dayaca iyo duruufaha jira ee gobolka yaalla qayb ayaa ka tihiin, waana waxaanu u kuurgelayno ee aanu u soconno ee aanu doonayno duruufaha gobolka yaallo oo dhan, qayb kastoo ay tahayba, inaan xoggaal naqaano, annagoo la noqon doonaa insha Allah, wax fiicanna idinka soo bixi doonaan. Taana intaasaan idin leeyahay. Guud ahaan waxaan idin leeyahay, gobolka sidiisaba qof kasta oo dembi soo galaanka lagu soo ururiya waa idinka. Waxaan idinku dardaarayaa inaad amnigoogana ilaalisaan, sidaa dhaqankoogana aad u celin jirteen dhaqankooga aad u celisaan. Weliba tani waxaan kugu dardaari lahaa, waftigeyguna aan ribood ku darsanne, dhalinyarta inaad waxbarashada u raacisaan oo maqsiyana loo dhiso. Haddii suuragalta anagoo soo dadaali doono insha Allah biidnillahi tacaala, insha Allah biidnillahi tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamaynaa. Wixii ribooda ee aanu idinka saraakiishiin aanu gaar la shirnana gadaal baanu kolley la guura la tegi doonaa, madaxweynihii baanu la tegi doonaa insha Allah. Wixii aan idinka soo qaban karno durfina gaarkaan waan idinla wadaagina. Wasalaamu calaykum.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay maanta halkan quruxda badan. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan idinku soo booqanno Ceergaabo, waftii ballaaran uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku, Oo madaxweynuhu soo diray, annagoo ay shaqadeedu ahayd inaan u kuurgallo nolosha dhabta ee ka jirta xaaladda amniga ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba nolosha ka jirta gobolka. Runtii shaqo adag baad haysiin, ciidamada asluubta waad ku ammaanan tihiin. Waxaad la dhiilgaraynaysiin dad dambiilayaalo la soo xidhay oo kala duwan. Runtii aad bay u dhib badan tahay. Waxaad moodaa wasaaradda caafimaadka inaad iyo shaqaalaweynaha caafimaadka dhinaca wax ka wadaagtiin. Bini aadan baynu la dhiilgaraynaa. Marka dadkaa dambiilayaasha ah mar noloshiinnii baa halis gelaysa, mar iyagiibaad maad aragtay aad ammaankooda sugaysiin. Runtii taa aad baad ugu ammaanan tihiin. Insha Allah kolley dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeen ka yahay waxaa ka go'an ciidamada qaranka ee kala duwan in noloshooda kor loo qaado, mushaarkooda iyo caafimaadkoodaba. Anigoo ah wasiirkii caafimaadka, insha Allah kolley waxaanu idinku bishaaraynaynaa oo qorshaha noogu jirta, awoodi meelan dhigtaba, ciidamada kala duwan ee qaranka ee asluubta ugu horeyso, haddaad dhaawacantiin ama aad bukootiin, aan dawooyin ECO x aad access u heshiin caafimaadka, dhakhaatiir la keeno gobolkana guud ahaan iyo degmada Ceerigaabo aan soo xoojinno si noloshiina iyo caafimaadkiina loo sugo. Taa way naga go'an tahay, barnaamijka xisbigana way ku jirtaa insha Allah. Kolley waan idla waxaan ku dardaarmayaa, dad baad la dhiilgaraysiin dambiilayaala, dadkaa noloshooda iyo ixtiraam inaad ilaalisiin ood ixtiraamtiin. Wixii dee u dhimaya noloshiina oo dee securitygiina ku dhimayna waad iska qabanaysiin. Wixii karaankiina in loo dhaqan celiyo dhalinyarada yaryar, maad aragtay, kuwa mukhaadaraadka lagu soo qabtay, kuwa dagaalada lagu qabtay, in si fiican loola dhaqmo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido.
Waftiga sharafta leh ee looga yimi Hargeysa, ee wasiirada leh, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka leh, guddoomiyada xildhibaanada, wax walba leh, waynu ku soo dhaweynaa. Waxaan ku soo dhaweynaa taliskii qaybta saddexaad waanu ku soo dhaweynaa, idinkoo ciidamada inay xagga hore jiraan, sii doonaan jiraan oo kale baa soo arki doontaan haddii ilaa ka dhigo. Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi fur baan ku soo dhaweynaa iyo taliskii ciidanka, saraakiisha iyo intii waa salaamantiin.
Ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa ciidanka lafdhabarta u ah amniga guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waana ciidanka ugu muhiimsan ee maanta ku sugan furamaha ugu halista badan. Waa ciidan runtii lafdhabar u ah guud ahaan qaranka, gaar ahaana gobolka Sanaag. Sharaf iyo karaamo iyo ammaan bay noo tahay inaannu maanta hortooda joogno, taliskoodii joogno. Mudan ayaal dhammaantiin annagoo idin soo dhoweyn doona. Xaaladda kuurgalka ee aad noogu timaadeen waa meelaha muhiimka ah ee aanu doonayno inaad aada ugu sii kuur gashaan si kor loogu qaado xaaladaha baahiyaadee ka taagan. Aad iyo aad.
Waxaan idinku mahadnaqaynaa shaqada tan aan nasiga lahayn ee aan saaxadka lahayn ee aan joogsiga lahayn aad ku jirtaan, aad ummaddiina ugu jirtaan, si dadka inta kale ay nabad ugu seexdaan oo wanaag ugu seexdaan. Shaqadaa waa laydin ogsoon yahay, waan idinku mahadnaqaynaa habeen iyo maalin. Waxaan leenahay halkaa ka wada, dalkiinni iyo dadkiinni baad difaacaysaan, naftiinni baa u hurteen, dhib badan baa u marteen. Biidni Illahi alkariim, dowladdan cusubina sida inta hadba itaalkeeda ah ee daryeelkiinnii way ku hawlan tahay. Waxaan isku ognahay difaaca qarankaas.
Dhammaan wafdiga aanu wada soconno iyo dhammaan ciidamada Kala duwan, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saad la socoteenba, beryahanba waxaanu ku jirnay oo joognay magaalada Ceergaabo, annagoo u koorgelayna xaaladda ay ku nool yihiin dadweynaha magaalada Ceergaabo ku nool yihiin, kagana wakiila xukuumaddan, annagoo ka kala kooban xubnihii baarlamaanka, wasiiradii iyo madaxdii sare ee qaranka annagoo ka soconna. Waxaanu halkan ugu nimi si aan ugu kuurgallo xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Ceergaabo. Ciidanka qaranku waxa weeyaan waa ciidanka lagu seexdo, waa ciidankii waddanka, waa ciidankii aanu ku seexanaynay, ummadda Somaliland oo dhammina ay dee ku seexanaysay. Waxaan aadna idinka mahad celinaynaa howlaha adag iyo xaaladaha adag ee aad ku jirtaan. Waa laidiin ogsoon yahay. Madaxweynuhuna siduu ballan qaaday oo idiin sheegay inuu wax ka qaban doono xaaladihiina, dibna u eegi doono, guddi qaranna uu sameeyey oo xaaladaha iyo sidii loo howlgelin lahaa, digratooyinka uu soo saaray loo howlgelin lahaana waad la socotaan. Xagga caafimaadkana si degdega in howlihiina caafimaad aad wax looga qabto oo ayaa wasiirka caafimaadkuna hore u sheegay. Annaga lafteeda waxbarashada dadka caruurta wala joogaan inaanu bilaash ka dhigno 3 bilood soo socota ayaanu ballan qaadnay waxbarashada. Howlaha waxaan u korgelaynaa dhammaan waxyaalaha ka u baahan wax laga qabto, hadday baahiyihiina gaarkaa tahay iyo hadday baahiyaha magaalada ka jira tahayba. Aadna waa idinka mahad celinayna sidaa noogu soo dhaweyseen xaruntan.
Xubnaha kale wafdi halkan fadhiya, saraakiisha iyo aqoonyahanka ciidamada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dhammaan madaxda halkan fadhida, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta idin hor nimaadno oo idinkala soo qayb galno. Ugu horreyn waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 31aad ka soo wareegtay 2dii February oo ahayd aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynaya aniga magaca iyo magaca waftiga ku hadlaya guud ahaan ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo ubadkooda. Waxaan leeyahay sanad sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa sida qiimaha leh ee geesinimada leh ee nafurnimada leh ee aad qarankiina ugu adeegaysaan, dalkiina dadkiina u difaacaysaan. Aad baan taana idinku hambalyeynayna. Runtii waxaan la ballan qaadayaa waftidu wixii iminka aan warbixinno xogaal u noqono xaaladda ku jirtaan, xogaal u noqono caqabadaha jira, xogaal u noqono wixii laydla qaban karo wafti ahaan. Wixii naga fac weynaadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan gaarsiin doonaa. Waxaa diyaar loo yahay, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada, in ubadkiina waxbartaan. Waxaa diyaar qarankan u yahay in kor loo qaado xuquuqaadkiina iyo mushaaraadkiina saa la socotaan. Waxaa diyaar loo yahay, sida wasiirka wasaaradda caafimaadku sheegay Dr. Xuseen Bashiir, in la daryeelo, la koriyo caafimaadka degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, si loo helo adeeg lagu daryeelo caafimaadka askariga naftihuraha ee u dagaalamaya qaranka. Runtii waxyaalahaas oo xuquuqaadka ay leedihiin weeye. Idinkana waxaa laydka rabaa shaqadiina sidaa walba u hayseen iyo si ka badan inaad ugu adeegtaan qaranka, u ilaalisaan dowladnimada, u difaacdaan cadowga. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Safar baanu gelaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba hambaliyo.
Horseedkawsaan xidho sibraarka u buuxsadee, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Bulshada kugu saacido